Amaba iga soo horjeedaan aqoonyahanadii, abwaanadii, fanaaniintii Soomaaliyeed meel walbay ka yimaadaan, aniga sharaf bay tahay. Mar labaad waxaan xaggan intaanan gelin su-aashii weydiiyaan uga mahad celinayaa Somali Weeks oo ii suurtagelisay, Ilaahay inta ka sokeysa, inaan maanta miiskan la wadaago abwaaniinta iyo fanaaniinta oo igu horeeyaan Ayaan iyo Jaamac iyo howlwadanayaasha Somali Weeks, oon u arko Somali Week inuu ay yahay naga geeriyooday ee halkaa nin walba taariikhdiisa sawirkiisa lagu soo hayo. Aniga xusuus gaara igu reebay sida ay maanta wixii taariikhdii luntay ee Soomaaliyeed siday u ururinayaan, sida ayna qabiil ama qabyaaladda Soomaali maanta meel walay joogaanba dib u dhigtay ee baabi'isay iyagu ka nadiifa yihiin, oo cid wal oo maanta Soomaaliyeed aan reer u eegeen, aan u eegeen moogtahay wax kale ka gudanaya waajibkooda. Waanu ku mahad celinayaa, Ilaahina ka saaysiiyo. Waxaa tahay raacdaa Rashiidow, anigu waxaan dhashay 1960-kii, waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Iskuulkaygii hoose dhexe waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa. Anigoo yar ayaan moogtahay shaqo ka bilaabay Berbera, waan kasoo dhoofay Sacuudi Carabiya ayaan ilaa muddo 30 sannadood ku dhow ka shaqaysanayay oo businessman ka ahaa. Markii dambe haddana dalka Imaaraadka ayaan u gudbay oon isagana kasoo shaqaynayay. Maanta magacan iyo title-kan aan sito waa magac aabbaha ayaan ka dhaxlay markuu dhintay, Ilahay naxariis jannaa siiye, oran jiray Waasiimaan Warsame Madar. Iminka ilaa muddo dhowr iyo toban sannadood ah ayaan ku jiray ama magacaanan xambaarsanaa. Magacana waxaan u qaatay oon dantaydii maogtahay uga tegay shaqooyinkaygii sidaan Soomaali iyagana wax ugu qaban lahaa, beeshana wax ugu qaban lahaa. Oo waxaa Rasuulku wuxu uri calayhi salaatu wasalaam, walaalkaa hadduu gardaran yahayna u heli, haddii laga gardaran yahay u heli. Dhibtan annakana haysataa ama Soomaali naga haysataa dhib annaka nagu gaara maaha. Waxaa jira walaalaha iyaga aan waddanka ku wada nool nahay, Ilaahayna bugcad nagu wada abuuray Soomaaliyeed, iyaga qudhidooda khatar ku jira, iyaga qudhidooda dembi ku jira. Inagu dad muslimaan nahay. Qofka muslimka, Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, walaa ninka muslimka ama qofka muslimka ah waxaa shar ugu filan walaalkii muslim u xaqiro. Marka aniga oo ka duulaya inaan iyagana u nasteexeeyo dhibtan ay ku kacayaan ama dembigan ay ku jiraan ee anaka nagula kacayaan, labada ayadaba dambaa ugu jirta. Annaguna waxaanu nahay dad iska moogtahay dee la dhibaateynayo, nin la dhibaateynayo cuqdadaysana sida isaga qudhidiisu uu janno ku geli Ilaahay baa og, waa nin cuqdadaysan waqti walba. Marka taariikhdeedu waa taa, Rashiid.
Si fiican baad u dhigtay, Sultaan Boqor. Waxaan uga gudbayaa tu yaroo iyaduna kooban oon jeclahay bal hadda iyadana inaad wax ka taataabato. Intaynaan mucda hadalkeena u gudbin, waxa aan hadda ku weydiinayaa, waxaa had iyo jeer alla la yidhahdaa dadka laga tirada badan yahay baynu maqalnaa oo lagu celceliyaa dadka laga tirada badan yahay, mar walba dadka laga tirada badan yahay. Horta miyaa laydinka tira badan yahay? Maxaa ka jira?
Arrintani waa arrinta cusriyadda ku saabsan. Cidna tirisay ma jirto, yaana tiriyey, cidna tirisay. Annagu waxaanu qabnaa inaanu nahay dadka Soomaaliyeed ugu tirada badan. Minority manin, majority baa nahay. Waxaanu nahay dadka meel walba degan ee laga helo. Iminka Soomaali kale iska daa, Somaliland lixda gobolba waanu degnaa ay Somaliland degan tahay. Dad waxaa jira dee gobol ama laba gobol aan ka badanayn. Marka anaka cidna tirisa ma jirto. Qof la xaqirayaa amaba jiritaankiisa aan la ogolayn Ama hadduu suugaaniyaan yahay, dee suugaantiisa lama soo qaadanayo, lama sheegayo. Hadduu tiro baday, tiradiisa lama sheegayo. Waa qof la doonaya niyadda laga dilo, la xaqiro. Cid naga tiro badan ma jirto, Rashiido.
Maragallaan ka ahay maha Somaliland oo dhani, Soomaali meel kastay degtoba inaad degtiin oo joogtaan waa run. Cid dadkan tirisayna ma jiro. Kollayba taariikhiya wuxuun baa dhacay sabab keentay in dadkani ay filqamaan. Waayahay, waxaan uga gudbayaa su-aalaheeni muhiimka baan hadda u gudbayaa. Bal hadda mushkiladani wejiyada ay leedahay xag siyaasadeed, dhaqan iyo dhaqaale, iyo xanuunka ay dadkan ku leedahay. Dadkan kale ma dareemayaan. Qof aan weligiiba dab lagu dhijinin dabka wuxuu yahay, xanuunkiisu waxay miyuu garanayaa? Idinkuunbaa garanaya. Mar dhaweydna waxbaad ka taataabatay mashaakilkaa, ma garanaysaa dadka kan dhibaatada lagu haya waxa ay tahay iyo siday dhadhamayso iyo xanuunkay leedahay? Halkaa inaad xoogaa ku hakataan jecel.
Horta xanuunkay leedahay, Rashiidow, waxaad ogaan lahayd bal adigoo 2 saacadood midgaan lagaa dhigo, lagula midgaan baa tahay. Ya taasubaad hadda dareemi lahayd xanuunkay leedahay. Waxaa jira imika dee tadawur bay caalamku gaadheen, waa la ogyahay. Imika haddii la yidhaahdo dowladda Ruushka oo kale waxa loogu hanjaba ama Iiraan iyo cunaqabateyn baan idinsaana xagga dhaqaalaha, bal dad dhowr boqol oo sannadood cunaqabateyn lagu hayay oo xaggii guurka cunaqabateyn laga saaray, xaggii dhaqaalaha cunaqabateyn laga saaray, xaggii waxbarashada cunaqabateyn laga saaray, xaggii bulshada la dhexgeliya cunaqabateyn laga saaray, xaggii deegaanka cunaqabateyn laga saaray, bal xanuunka ay leedahay bal adigu ii sheeg soma oo haddana nool. Annagu waxaanu qabnaa adduunka way ka dhacdaa dad bulsho ah oo moogtahay istikoora. Caalamka way jirtaa, Carabay ka jirtaa, Hindiyay ka jirtaa, wax walba way ka jirtaa, laakiin dadka la tikooraya waa ayo? Imika South Africa dee waxaa la isku tikooraya waa color. Nin cad baa nin madow tikooraya oo midab buu ku tikooraya. Diin baa la isku tikoorayaayo, gaal iyo muslim baa la isku tikooraya. War ummad adigu aad ilbax u tahay, aad wax u sameynaysid, aad gudun u sameynaysid, aad faash u sameynaysid, aad kaba u tolisid, aad halagu mergenaysid, oo waxay soo saar oo waxay haystaanba ayna jirin, adoo ilbax u tahay oo haddana ku xaqiraya. Soomaaliun baan aragnay nin isagu warshado u ah, halkii maalgelin laga sameyn lahaa, halkii magacooda hore loo qaadi lahaa, oo haddana farsamadaad u sameynaysay, bal mindi baad u sameynaysaa, muxuu neefkii ku gowracan? Dad muslima neefkii waxaa waajib nagu ah dee in la gowraco. Kabaad u sameynaysaa dee nin cagaagani oo oodii baa mudi lahayd, dhagaxii baa mudi lahaa, kabii baad u sameynaysaa, warshadii adigaa u ah adoo sameyn oo haddana ku xaqiraya. Waxaanu qabnaa Soomaalidu dee anagu waxaan ku tilmaamno ma garana. Dadka biniaadanka kale Ilaahay dee waxan bay aaminsan, diin bay leeyihin. Diintay aaminsan waa diinta dee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam laynoogu soo dhiibo. Diinta runka ma sheegayaan. Dadnimadii iyo bini-aadnimadii Ilaahay wuxuu yihi: "Walaqad karramnaa bini aadam." Halkee nalagaga reebay annaga? Waa koobi bayna leeyihin, ayaana majaynaana sameeyey. Marka leeyihiin war nasab dhiban baa tihiin oo annagu waxaanu nahay dad xora oo fooqa, laakiin idigu dad waxaa tihiin nasab dhimana. Yaa sheegay nasab dhimanka? Kitaabkee ku taala? Soo ma garan? Abuuristii Ilaahay bay wax ka sheegayaan oo aayadihii Ilaahay bay bedelayaan. Marka anagu waxaanu qabnaa war dembiga iyagu ku jiraan hadda anagu kumaba jirno. Soo ma garan? Waxa ka daran oo kale oo qof waxayna leeyihin waa midgaan. Midgaankiiba haddana intay risaq ku doontaan oy gaalo u yimaadaan ayay isdhiibayaan, ay leeyihin waxaanu nahay reerka sidaasa, waana la cadaadiyaa, waa kii waxaasoo dhan nagu sameynayay ayaa isagii markhaati noo furayo. Gaal Ilaahay kama baqayo, annakii nagama xishoonay walaalaha in la dhalanay, annakii muslimka ahaa ee masaajid Ayuu haddana intuu gaalo yimaaduu leeyahay, waxaan ahay nin sidaasoo laygama guursado, waa lay tikooraayo, waa lay xaqiraayo. Markaa intuu annaga haddana noo yimaado uuna leeyahay, abtirsiimadii ii qora, waanu qorna. Haddaba nasabnimadu, annagu waxaanu qabnay inaan anagu gobti nahay, inaan anagu nasab nahay, inay ku jiraan waxaasoo dhibay nagu hayaan. Markaabaan aanu wax ficla ka qaadan, ma wax aargoosi aanan ka qaadan, wax intiqaam aanan ku samayn. Waxaa kaloo jira, Soomaali waynu ognahay intay dad dhib u geystaan, ay isqarxinayaan, ay miina isku xidhayaan. Waxaa kama qayb galno uma niraahno maantaad fursad haysataane intaad argagixisada u tagtaan Soomaali meel walba ku qarxiya. Taana Ilaahay baanu ka magan galnay. Marka gobonimadu ama ninka nasabka sheeganaya ama kule landheera, war annakaa landheera maanta, anagu ina Soomaali gun yahay baan qabnaa. Iyagoo waxaasoo dhiban ugu sameynaya aanan wax ficla aanan ka qaadan. Waanu samarnaa, magacaygaanu siinaa, ku ceesha baanu raacnaa, waxaanu ku sameynaa ma jirto. Rashiidow sow ina toosiya safka inoo hagaajiya, anna waa ka qadimay, wuu arkaya. Markaabuu yidhi, sultan dib u yar noqo, safka inoo hagaaji. Waxaan sheekhoyna tuki xagganu ku sinaan mayna, dibadda kuma sinin. Masaajidka dhexdiisa uun ku sinaan mayno. Marka masaajidka baxrinta ma sinin oo waa kala gaar baanay, waa laandheeriyo, waxaanu kala laangaab. Marka xagga ina tuki baana sheekh xagga ku sinaan mayna.
Dibadiiba ku sinaa weyne, halkana ku sinaan mayna.
Marka waxa weeyaan, arrinta maanta jirta wax badan baa isbedelay. Maanta dadkii dee dibad baa loo soo baxay. Waxaan wixii samayn jirana waxay ahayd Ilaahay naxariistii jannaa siiyo. Anigu horta kolleyba Soomaali wax walay nagu samaysaba Ilaahu nooga tagmana, Ilaahu ka dhaaf baanu rahnaa. Markaan u ducayno ma habaarno, si uu Ilaahay annagana xasanaad noogu bedelo. Ilaah soo hadeeyo, dembiga ka dhaaf baanu rahnaa. Iminkana waanu wada cafinaa, Ilaahu ka dhaaf baanu leenahay. Laakiin iminka odayaashii hore way dhinteen. Iminka dadkan ama qarnigan aan ku jirno wax weyn baa isbedelay. Cid walba garawshiyay ka bixinaysaa. Dee may dhici jirin inta maanta microphone aniga xaggaa laysu la yidhaha boqoro lay dhegeysto, may dhici jirin beryo. Laakiin maanta garawshiyaa lay siinayaa, waa laga garaabayaa, waa lay dhegeysanayaa. Nin walbana wuu ka xun yahay arrintan dhacdada. Rag iyo dumar. Marka imika waxaa Rashiidow inala.
Marka waxaan maqli jiray laba nin oo walaalo ah ayaa aabba wada dhalay. Sahan bay tegeen, aabbahoodaa diray, wuxuu reerka usoo sahmiya. Markay israaceen ay baadiyihii iyo ku asqoobeen ayay neef baktiya wada qasheen, way cuneen. Labadii nin markay reeray intaanay ku noqon buu waxay ku ballameen, waan iska matajinaynaa markaynu tagno meel biyale. Sidii markay xaajadii cuneen buu midiida wuxuu war wixii waan cunay, maalmaha ka soo wareegay jidhkeennay gashay, dee waxba lagama qaban kareen, sidaan ku dayno cidna ha u sheegin, cidna u sheegi maayo. Kii qalabsanaa wuxuu yihi walaalkii labada kii weynaa, may adigu midkaan baad noqotay, khalaas, isna guursan mayna, shaqana iskuma lihin. Marka halkaasaan tix yar ka sameeyey. Waxay ahayd sheekadaasi: quursiga iyo qabyaaladdu qaniicaad ma laho, waxa ku qaraabta ruuxaan lahayn khibrada kale uu ku qaabeeyey naftiisa. Waana qariska xoornimo, waana qariska xoornimo, waana qariska xoornimo. Waxaa aan lahayn khibrada kale uu ku qaabeeyey naftiisa, waana qariska xoornimo. Qiilka loo hayo keliyiina, qiilka loo hayo keliyiina waa been qayaxan oon inaba qiimo lahayn. Oo waxay yidhaahdeen odaybaa qarniyo hore laba wiil oo u qaangaadhay u qorsheeyey qoyskiisa inay u sahamiyaan qormadu dejin laha. Labadii wiilba qowlkii aabbahood qumaati bay u qaateen oo waxay qoob ka saareen dhul qorfo ah oo qalqallooc badan Oo abaar iyo colaad looga qaxay, abaar iyo colaad looga qaxay. Markii gaajo iyo haraadun guriga qalalay iyo labadoodu isla qaateen inay neef baktiya qashaan oo qaybsadaan labadoodu. Dabeedna socdaalkii halkiisii bay ka qaadeen. Waxay qar iyo buur ka dhacaanba qaboonada hore qacda waaga aroortii indhahoodu qabteen dhul qabow oo qadhaabkuu ku badan yahay. Intay ku qamaameen qaarna qaydadka ay ku qaateen baa labada wiilkii qallafsanaa yidhi: "Baktigii aynu quudanay anigu waan ka qoomamooday, adiguna waad ku qanacday. Sidaa awgeed wiilkayga iyo gabadhaadu qoysba noqon karaane qalbigaaga u sheeg." Qaabkaasay wuxu dhaceen. Qowmiyad yahay Soomaaliyeed, qarnigan ilbaxa ah ee dayaxa qayb laga degay, walaalkeen oon dhiig qura nahay ee qoontii aan u geysanay waa inaan qoorta soo dhiganaa. Wabilaahi towfiiq.
Gabanadaa duuxday, gambooleyda aad baaxsatiyo gurintirkaad reebtay, gaashaantimaha guur beelay waa gumaro kuu taalle. Odayada nafsiga soo galay weli ku gaashaaman, guntintay xidheen baan rabaa inaynu goynaa.
Waxaan rabaa Maxamed Xarse Cabdibaashe hadaayi waxbuu soo bandhigay, su-aaluu daba dhigay. Wuxuu yidhi, maaragtay, adinku maaragtay hadhowna jawaabi waxay noqdeen garaawsho. Mar kasta waa la hayaa, laakiin ficil baa maqan. Su-aaluhu way badan yihiin. Boqorka waxaa la yidhi, adinku horta ma isku noqotaa? Dadkii kale waxaa la yidhi, adinku kaale soo baxa oo wax qabta. Laakiin mid baa meesha taalla aan loo baahan yahay in la fiiriyo psychologyga cilmi ahaan. Waxa waaye haddeertan tusaale idin tusayaa waddankii Al-Shabaab dhanka Soomaaliya. Al-Shabaab baa meelo badan wax ka qasta. Weligeed bay dad gowracayso meelahay joogtay. Hadda xoogaa way wiiqday. Hadda waxaad arkaysaa marka macawisley ciidan isu bixiyey oo leh dowladdu hana taageerto, waxaan nahay annagu ma qaadan karno gabdhaheeniyo la dilayo, ma qaadan karno ilmaheeniyo keenna la leeyahay. Waxaad isweydiisaa 2 sano ka hor xaggay jireen gabdhahaas? Waa la qaadanayay, waa la kubsanayay, wiilashana waa la qalayay. Xaggay jireen? Damiirka hadda soo bixiyey muxuu yahay oon shalay soo bixinin? Sababtaan idiin sheegaya, maanta waxay heleen garab. Waxaa u muuqatay inay garab heli karaan shalay, laakiin hadduu hadlo waa la dilayay. Marka inta la wada dhiman lahaa waarimaysada war hakaa haro meeshay ahayd, waxa kaa haray ahayd. Marka gabadha haddii la dilo, aabba ha noolaado, hooyo haddii la dilo, iyaga ha noolaatay sheekadu ahayd. Laakiin markaad garab hesho, damiirkaagii wuu yaalaa. Laakiin haddaad dhimanaysid madaalka waa la iska duwaabaa la yiri. Ya sheekadu waxay taagan tahay qofkii wax qaban lahayd wuxuu ku joogaa haddaan anagu qabto, anigii ubadkayga waa isla go'aynaa, kaligay wax ma qaban karo. Haddaan ku dhiirado waxba iima qaban kartid, adiguna dhowlaad dhibanayd, anna dhibkiiban kula soo gelaya. Marka xaqiiqdu waxay tahay garab aan isu noqono. Garab haddii la helo, cadowga wuu baxaya, waana la soo baxaya. Waa mahadsantiin.